Runtii khudbad hore ah oo laakiin aad moodaa inuu arrintan kaga hadlayo hadal isaguna cajiiba. Wuxuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkan.
Leader fulay ah oo aan tallaabo qaadi karin oo ama kursiga u cabsan ama wax kala haysto, dalkan kama bixin karo, mushkiladda kama bixin karo. Aad buu u cabsadaan siyaasiyiintu.
Waxaa igu soo dhacday marka hadalka hadda ra-iisul wasaaruhu sheegayo.
Ee siyaasi fulaya.
Siyaasiga fulayga, bal siyaasiga fulayga aynu isagana daawano.
Xamsa waa laga qurxoonaa. Xamsa waa ra'iisul wasaare, ma aha afka uu ku hadlaya, ma aha af shaksiyadeed, ma aha afkiisiina, ma aha dowlad, afka ummadda Soomaaliya oo dhan buu ku hadlayaa. Marka inuu maaragtay inta ayado Qur'aana soo deliishado uu
Marka dadka qaar la fiiriyo, dadka qaar waxay leeyihiin oo aragtihaan ay qabaan hadalka ra-iisul wasaaruhu wuu fiicnaa, laakiin qaabkan yar caadifadaysan ee xanaaqa uu ka muuqday ra-iisul wasaaruhu u hadlayay waxoogaa ma fiicnayn, oo inuu bisayl muujiyo oo si degan ra-iisul wasaaruhu qadiyadaas uu uga hadlo ayaa fiicneed baa laleeyahay arrintaas.
Sida runta ah, ama xanaaqa kaa muuqdo ama qosol, xaq markaad sheegaysa waa inaad xaqa sheegtaa.
Hadduu laakiin dhib ka imaanaya ka hor?
Dhib kasta ha ka imaado, hana ka dacara ha ka khadhaadhaato, xaqu wuxuu kaaga baahan yahay sheegitaan. Ra-iisul wasaaruhu wa'ayo ruuxa
Nin xanaaq waa laga adkaay soo?
Maya, waxaan waa inuu ku dhibo marka hore. 10,000 oo muslimiina marka ay dhimatay, haddaan dhaho ma xanaaqayay, anigoo qoslayaan hadlayaa, dee waxa aan sheegayaana ka run sheegaynin. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa ka cadhaysiyey waxay ahayd wixii meesha ka dhacay. Tan kale ee ra-iisul wasaaruhu ma isyaasiimay oo ma waxaanu sii ogaa runtii haddii uu isyaasiimayey iyo hadday daacadnimo sidan ka tahayba, hadal taariikhda galay oo ummadda Soomaaliyeedna weligeed xasuusnaan doonto, abaal weyna looga hayn doono, berrina hadduu soo hor istaago uu yidhaahdo madaxweyneaan rabaa lagu taageeri doono, iyo horta ka tegayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu dhowaan jeediyey, taasi oo uu ku taageeray ururka Xamaas, islamarkaana uu aada uga soo horjeestay duulaanka ku socda. Waxaan eegi doonaa waxaa aada looga falceliyey hadalka ra-iisul wasaaraha. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, hadday noqoto Soomaaliya dhexdeeda iyo dunidaba. Haddaba saameyn intee leeg ayuu Soomaaliya ku yeelan karaa hadalka ra-iisul wasaaraha? Reer galbeedkuse taageero noocee ayay Soomaaliya siiyaan? Haddii ay siiyaanse, saameyn intee leeg ayuu hadalka ra-iisul wasaaruhu ku yeelan karaa taageeradaasi? Waxaa ila jooga oo arrimahan soo indhaindheeyey Guuleed oo aan wax ka weydiin doono daqiiqadaha fooda inagu soo haya haddii ay bahawadalo ogolaada. Guuleed, soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba barnaamijyadeena ka daawada.
Waa tahay, hadalka ra-iisul wasaaruhu dabcan weli waa la hadal hayaa, waa laga falcelinayaa, siyaabo kala duwan baa looga hadlayaa. Soomaalida marka laga soo tago, dunidii oo dhan baa ka hadlaysa, Carab iyo cajabba.
Aad iyo aad.
Xagga Soomaalida markaan fiirino, dunida iyo kaadiye, hadalka ra-iisul wasaaraha uu maalinta dhaweyta uu ku hadlay ee uu jeediyey ee ay ku dhiiran waayeen hogaamiyaal Carbeed iyo kuwa Islaamba, gudaha Soomaalida dhexdeeda qaab nooca ah ayaa looga falceliyey, sideese loo arkay?
Sida runta Ilka Casow, hadalkan ra-iisul wasaaraha Ilaahay kasoo yeedhsiiyey xilli loo baahnaa ahaana xaq ah, wuxuu ahaa hadal saameyn badan abuuray. Warbaahinta caalamka oo dhan yaa qaadatay oo si weyn u qaadaa dhigaysay. Sidoo kale waxaa lagu turjumay luuqado fara badan oo social media ayuu si aada u qabsaday. Hadalkan waxaa horey ugu dhiiran waayey, saa adiguba sheegtay, dad badan oo muslimiin ah iyo madax Carbeed oo ka gaabiyey. Qaarkood waxayba taageereenba Israa'iil, qaarkoodna inay intaa yidhaahdaan yay awoodi waayeen. Laakiin Xamse oo la ogyahay dalka uu madaxda ka yahay sida uu yahay, Soomaalidu maanta meeqaamka ay joogtay iyo sida ay tahay, sida waddankeeda u burbursan yahay ee uusan u xasiloonayn.
Wuu ishayn waayey geesinimo.
What?
Baal geesinimo ah xiniyaha ninka way kariyaan.
What?
Ninka xiniyaha ku jira wuu ishayn waayey, marka wuu qalbi hadlay.
What? What?
Su-aashaadii haddaan usoo laabto, sidee Soomaalidu u aragtay? Soomaalidu 100% ama 99% aan idhaahdo si weyn bay u taageertay hadalkaas.
What?
Weliba ereyada sida aadka ah loogu isticmaalayay social media waxaa ka mid ahaa oo ay dadka Soomaaliyeed caddaynayeen in uu ku matelo Xamse hadalkaasi, weliba ay ku bogaadinayeen. Culimaa ka hadashay, dad shacabahoo caadi ah ka hadlay, dhallinyaradaas si weyn u qaadaadhigaysay. Shalay warbaahinta Soomaalida iyaduna doorkeeda ka qaadatay.
Soomaalida
Shalay warar soo baxay oo sheegaya in mooshin ee ra-iisul wasaaraha ka dhan ah baarlamaanka laga karkarinayo oo aada warbaahintu ay shalay u hadalhaysay, iyada laftirkeeda falcelin xooggan yaa ka dhalatay. Waxaa ka mid ahaa qaar baa waxay lahaayeen waanu mudaharaadaynaa haddii ra-iisul wasaaraha mooshin laga keeno.
What?
Marka heerkaas yuu istaagay. Marka aad xaqa aadan ka gabanin, marka aad runsheeg tahay, marka aad daacadda tahay, marka waxa kuu muuqda ee aadan munaafiq ka ahayn, waxna qarsanaynin, waxna aadan dadka usoo bandhigaynin, ee siday tahay waxa aad usha ugu dhufanayso, mararka qaarkood xaqu Ilaahay ku waafajin, weliba inta badan xaqu Ilaahay ku waafajin. Maxaan ku idhaahdaaye, weligaana guul darraysan maysid.
What?
Xamse wixii diinta Islaamku ay nagu amartay yuu sameeyey, oo ah haddii aad wax xun aragto, haddaad ficil ku joojin karto inaad ku joojiso, haddaadan awoodin hadal waxaad ka geysan karta intaad ka geysatay inaad iyadana ka geysato, haddaadan awoodin inaad ka fogaato oo iskaga tagto Oo qalbiga ka nacdo.
What? oo qalbiga ka nacdo. What?
Nambarkii labaad buu qaatayoo ficil ma uu awooday iyo gantaal uu halkan hadda ka tuuree, wuu hadlay oo weliba xaqii yuu ku hadlay, taageero badanna wuu ku helay.
What? What?
Runtii dad badan baa ku dayday, madax dambe yaa ku dayday, yaa ku dayatay.
What? Marka isagu silsilad buu furay.
Ha.
Rag baa ku dhiiran waayey.
Rag baa bustaha uu ka kiciyey oo markii hore dhaxan baa haysay, ha.
Heeryadii. What?
Dhaxan fulaynimo ah yaa haysay oo Ilaahay mawji ha ka qaadee inta ku dhimane.
What?
Waxaa ka mid ah raggaas odaygii Muuse Bixi ah, madaxweynihii Somaliland, madaxweynihii Somaliland.
Muuse maalin dhaweyto isagoo
Aad buu u xanaaqay weliba.
Maaragtay dareenkiisu kacsan yahay oo uu hadlayay oo weliba dadka qaar ay lahaan waa ilmeyn gaadhay. Ma ra-iisul wasaaraha u furay miyaa waddadaas?
Ciduu ku arkayba iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciduu ku arkayba, Muuse Bixi isaga oo xanaaqsan oo shucuurta ka muuqata aada yaabayso oo ku dhowaaday inuu ilmeeyo yuu warbaahinta soo hor istaagay, laakiin wuxuu iloobay dil inuusan dil dhaamin oo isagu farihiisu saacaddan aan hadda hadlayno ay dhiig leeyihiin.
Waa dhiiraday. What?
Waanse bogaadinaynaa ruuxa waxa wanaagsana uu sheegana waa lagu bogaadiyaa, dhaliishiisana iyadana waa la sheegaa.
What?
Muuse Bix, khayr Allaha ku siiya, markanaad weligaa xaq ku hadashay.
Laakiin dil dil ma dhaamo.
Dildil ma dhaamo.
What?
Oo dee kaad adigu dilaysayba haddii madfac lagu dhuftiya, haddii hal xaboo taraysaa lagu dhufto.
Weliba dee isaga dad ay Soomaali isla yihiin, ehel yihiin, ay maaragtay Falastiiniyiinta iyo hadda nimankan Yuhuudda ay dad isaga dhow yihiin bay ahaayeen.
Waxaa kaaga daran waxaa kaaga daran dadka uu leynayay dhaqankoodu yaqaanaa, waa isku deegaan, waa Soomaali, way isfahmayaan.
Leynayay Waa wada dhasheen.
Deegaanada inuu arkay oo tegay baa laga yaabaa, abti iyo adeer bay isu yihiin, si walbaa loo wada dhashay. Haddana wuu ka xishoon waayey oo intuu laayay rag iyo haween iyo dumar iyo abwaan iyo cid walba iyo weli gamcihiisi dhiig leeyihiin oo uu kusii ordayaa. Waxaa intaa kaaga daran qase oo uu maqlay, waxaa jirta meel qase la dhaho oo dad Carabihii ay degan yihiin oo weligii uusan arag meelay ku taalo yuu u ilmeynayaa.
What?
Marka khaladkiisa
Marka dareenka islaamnimada ee aad u muujinayso
kuwa aad maqashay ee dhegta unaad ka maqashay aad u muujinayso, Kuwa walaalada Kuwa walaalada ee Soomaaliyeed baa kaa mudan ee dagaalka iyo dilkada.
kuwana inaad muujisay ahayd. Weliba. Taa marka macnaheedu ma ahan si dadku aysan si khaldan ugu fahmin inaan leenahay muxuu Ghazana u taageerayaa, kuwana macnaha uu u leynayaa, oo ay dadku ay ka dhigaan inaan qase ka dhigayn macnaha dad aan hawshoodana khusaynin.
Aad iyo aad iyo aad maya, sida dadku ay Islaamku ay uga wada damqanayaan baan uga wada damqanaynaa, laakiin waxa uun xasuusin khaladkiisii iyo hadda Waan ku bogaadinayba Waan ku bogaadinayba tallaabadan wanaagsan ee inuu Qazo u danqada ah, laakiin haddana waxaan ka dambaysiinaynaa inaan tusno khaladkiisii si uu isu yaqiinsado oo isu dib isugu fiiriyo, haddana khaladku ku jiro uu dib uga laabto.
Macnaheedu. Aad iyo Khalad khalad dhaamin.
Uma soconin halkaas.
Waa tahay.
Muuse Biixi waan salaamaynaa, halkaa iga joogo.
Halkaas naga joogo. Marka ra'iisul wasaaraha markaan u imanaynaa.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Talaadadii isagoo ka hadlayey meel uu khudbad ka jeedinayay oo culimo ay isugu timid, wuxuu yidhi hadalkan caalamka aadka ugu baahay ee ah Xamaas inaysan argagixinsa u aqoonsanayn xitaa haddii kurka nalaga jar, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu.
Kuraastu ha tagto buu yidhi, hadalladuu yidhi.
Ha, waa nin ogaa saameynta ay yeelan karto.
Macnaha kursi uma baqayo waa hadalkiisa.
Waxaan hadda kursigan iyo mansabkan uu ku fadhiyo wax qiimo ah uguma fadhida ee Waxaa isaga muhiim u ah niyadiisa waxa ku jira iyo dareenka islaamnimo ee uu dareemay.
Xaqa ka muhiimsan.
Intaas markuu yidhi, waataan sheegnay oo warbaahintii caalamka iyo social mediahiiba way kala qaateen.
Aad iyo aad. Hadalkiisii waa la fasiray, Carabi baa lagu fasiray, Ingiriish baa lagu fasiray, luuqado kala duwan baa lagu fasiray. In allaale intii arrintaas Gaza ka taagan ay khuseysay waa gaadhay, mid taageeray iyo midaan taageerinba. Kadib maxaa la filan karaa marka?
Intaynan u gelin filashada waxaa laga filan karaa hadalkaasi, intaynan u gelin dhaqaalaha ay reer galbeedka siiyaan Soomaaliya, waxaan jeclahay hadalka ra'iisul wasaare markuu sidaa yidhi ee aynu sheegnay in dadka Soomaaliyeedna aada usoo u bogaadiyeen, warbaahintuna ay aada u qaadaa dhigtay, wuxuu ka dambeysiiyey ra'iisul wasaaruhu, kama dambeynina runtii khudbad hore ah oo laakiin aad moodaa inuu arrintan kaga hadlayo hadal isaguna cajiiba. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkan.
Leader fulay ah oo aan tallaabo qaadi karin oo ama kursiga u cabsan ama wax kala haysto, dalkan kama bixin karo, mushkiladda kama bixin karo. Aad buu u cabsadaan siyaasiyiintu.
Xamaas waa urur taxriir.
Marka waa dabcan isbarbardhig hadaladiisii hore iyo hadalka hadda uu yidhi. Hadalkaas marka waxaa u muuqdaa inuu gogolli waa mid maalinka dhintay.
Hadalkan hadda waxaa isoo xasuusiyey, wuxuu yidhi siyaasiyiinta Soomaalidu waa fulay.
Marka nin fulay ahaana marxaladda Soomaaliya ay ku jirta kama bixin karo.
Kama bixin karo. Waxaan rabaa inaan kuu daaro siyaasi fulay ah oo leh Xamse Cabdi Barre hadalkaa inuu ku hadlo ma ahayn.
Marka waa la weydiiyey.
Su-aal baa laga weydiiyey hadalka ra'iisul wasaaraha. Marka siduu u arkayey yuu sheegay. Waxaa igu soo dhacday marka hadalka hadda ra'iisul wasaaruhu sheegayo.
Ee siyaasi fulay.
Siyaasiga fulayga, bal siyaasiga fulayga aynu isagana daawano.
Xamsa waa laga qurxoonaa. Xamse waa ra'iisul wasaare, ma aha afka uu ku hadlaya, ma aha af shaksiyadeed, ma aha afkiisiina, ma aha dowlad, afka ummadda Soomaaliya o dhan buu ku hadlayaa. Marka inuu maaragtay inta ayado Qur'aana soo deliishado uu Yuhuudda yidhaahdo waa dad mataqaana asalkooduba daanyeere iyo kasoo jeeda uu yidhaahdo, xoogaa qof mas-uula luuqad looga qurxoon yahay.
Waa tahay.
Intaa markaan kasoo gudbo.
Ninkan Odayga dabcan aragtiisu dhibta waa la weydiiyey. Guridow, intaynan kusii soconin, dadka qaar hadalka ra'iisul wasaaraha waa sax, dadku in badan waa ku diirsadeen hadalka ra'iisul wasaaraha iyo khudbadiisa, laakiin marka dadka qaar la fiiriyo, dadka qaar waxay leeyihiin oo aragti ahaan ay qabaan hadalka ra'iisul wasaaruhu wuu fiicnaa, laakiin qaabkan yar caadifadaysan ee xanaaqa uu ka muuqday ra'iisul wasaaruhu u hadlayay waxoogaa ma fiicnayn, oo inuu bisayl muujiyo oo si degan ra'iisul wasaaruhu qadiyadaas uu uga hadlo ayaa fiicneed baa laleeyahay arrintaas.
Ilka Xasow.
Kuma muuqato maadaama dee uu ra'iisul wasaare yahay oo uusan ahayn qof caadi ah, isla markaana uu matalayo dowladdii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed.
Sida runta ah, ama xanaaqa kaa muuqdo ama qosol, xaq markaad sheegaysa waa inaad xaqa sheegtaa. Dhaliilaha iyo waxa khaldan waxay soo bixi karaan marka waxaan laga hadlayaay xaqnimadiisa ay wuxuun ku dhex jiraan.
Hadduu laakiin dhib ka imanaya ka hor?
Dhib kasta ha ka imaado, hana ka dacara ha ka khadhaadhaato, xaqu wuxuu kaaga baahan yahay sheegitaan. Ra'iisul wasaaruhu Inuu yidhaahdo Xamaas ma aha urur argagixiso oo uma aqoonsani urur argagixiso, yaa lagu raaligelinayaa? Sida kale u hadli lahaa siday ahayd? Ilaa isagu damiirkiisu ka hadlay, waxa hor yaalluu ka hadlay, wuxuu aaminsan yahay buu ka hadlay. Waxa kale lagu bedeli lahaa ii sheeg. Ma jirto.
Macnaha taan ka hadlayo, Guladow, fahan, macnaha ma ahan inuu Xamaas argagixisa maaha inuu yidhaahdo. Waxaan ka hadlayaa markuu hadlaya macnaha xanaaq baa ka muuqday, dareenka macnaha yar caadifasana xanaaq uu ka muuqday baan macnaha ka wadaa. Dadka qaar leeyihiin si degan inuu hadla ra'iisul
10,000 10,000 oo Falastiiniyiina dhimatay.
Waad.
Sida hadda Xamaas laanta caafimaadkooda ay soo saareen warbixina hadda mar dhow akhrinayay. Cadhadu xaggay nagaga maqan tahay?
Waad.
Wa'ayo ruuxa
Nin xanaaq waa laga adkaay soo.
Maya, waxaan waa inuu ku dhibo marka hore. 10,000 oo muslimiina marka ay dhimatay, haddaan dhaho ma xanaaqayay, anigoo qoslayaan hadlayaa, dee waxa aan sheegayaana ka run sheegaynin. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa ka cadhaysiyey waxay ahayd wixii meesha ka dhacay. Wixii meesha ka dhacay iyo dadkii baaba'ay yaa ka cadhaysiiyey. Waxa uu ku hadlayna erayo xaqay ahayd. Cid kasta oo durtaayina waa fulaygu noo sheegay.
Siyaasi fulaya.
Ha.
Waa hagaag.
Adiga laftirkaaga kuwa fulaya su-aalaha kuusoo dhiibay baan umalay marka intaa laga yimaado.
Su-aalaha dadka dhex guuxaya, dadka qaar ay qabeen iyo aragtida.
Kuwa fulayada weeyaan kuwaas.
Waa.
Marka inta laga yimaado siyaasigaas iyo hadalka ra-iisul wasaarahaba aynu ka imaano, aynu u soo noqonno luuqadda hadda dunida ay ku wada hadasho.
Ee ah
Dunidan maanta joogta iyo xaqa si fiican ugama hadasho. Dimuqraadiyadda la sheegayay ma jirto.
Waad. Dimuqraadiyaddu waa dadka qaar bay u shaqeysaa.
Si fiican ugu shaqaysaa, qaar maxaan ku idhahdaa, waa lagu shaabugeeyaa, waa lagu garaacaa, waa lagu edbiyaa.
Waa lagu shaacibaa macnaha shaqaysta.
Ha. Ha.
Hay.
Dunidu marka maanta saasay u nooshahay. Aan u soo noqono marka su-aalaha dunidan maanta aan joogno iyo waxaan inagu hareereysan ka imanaya. Hadalka ra-iisul wasaaraha, hadduu caadifad lahaa iyo hadduusan lahayn halkan ii dhig, hadduu xaq ahaa iyo hadduu baadil ahaaba halkan dhig. Siyaasiyiinta ka daba hadlaya iyo Soomaalida taageertay iyagana bartan ii dhig. Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaaraheedii hadlay, mowqifkeedu waa cad yahay oo Xamaas bay taageertay.
Waad. Oo hadalka ra'iisul wasaare waa hadal dowladeed.
Waa hadal dowladeed.
Waad.
Wadamada heer galbeedka ee Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Yurub oo dhan isku duub, iyaguna waxay si cad u taageereen Israel. Waxaa la yidhi dhaqaalaha ay Soomaaliya hesho 30% waxaa bixiya wadamada reer galbeedka iyo Turkiga. Waxay marka su-aalo ka yimaadeen saameyn noocee ah
ayay macnaha ku yeelan kartaa?
Yay ku yeelan kartaa?
Markay ka hadlayaan arrimaha waxay leeyihiin ninkii ku quudinaya haddaa kasoo horjeesato, waxaad ka fashaa waa inuu kaa gooyaa wixii uu ku siinayay.
Aad iyo aad.
Qaar leeyihiin macnaha ka hadlayaan.
Aad iyo aad.
Marka saameyn intee leeg bay marka hadalka ra'iisul wasaaruhu Soomaaliya ku yeelan kartaa?
Waxaan horta fiirinaynaa dhaqaalaha ay Soomaaliya siiyaan wadamadan si aan u fahanno taageerada ay Soomaaliya siiyaan dalalka reer galbeedku. Taageerada Soomaaliya ay ka hesho dalalka reer galbeedka, waxaan ognahay in dhaqaalaha Soomaaliya uu inta badan ku tiirsan yahay taageerada ay siiyaan dalalka shisheeye iyo ururada caalamiga. Waxay kabaan oo ay dhaqaale ku kabaan dalalkani reer galbeedku miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Waxay bixiyaan mushaharka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale kaalmooyin kale oo badan sida horumarinta iyo kaalmada bini'aadanimo oo la siiyo dadka gudaha ku barakacay. Soomaaliya waxaa sidoo kale laga taageeraa dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, iyada oo Maraykanka iyo Turkigu ay yihiin dalalka siiya taageerada ugu badan ee dhanka amniga. Miisaaniyadda Soomaaliya ee sanad maaliyadeedkii 2023 2024 waxay ahayd 950 milyan oo dollar. Qiyaastii 283 milyan oo keliya ayaa ka soo gashay canshuurta iyo dakhliga kale ee dowladdu ay ka qaado gudaha Soomaaliya. Beesha caalamka oo ay ugu waaweyn yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo hay-adaha sida Bangiga Adduunka oo lagu daray Turkiga ayaa ugu deeqay dhaqaale gaadhayay 637 milyan oo dollar.
Haddaba marka laga hadlayo dalalka reer galbeedka sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Midowga Yurub, waxay la baxeen qiyaastii 30% miisaaniyaddii dowladda Soomaaliya ay ku shaqeyso. Haddaba sidee ayuu u saameyn karaa hadalka ra'iisul wasaaruhu taageerada iyo dhaqaalahan intaa leeg?
Waa su-aasha marka isweydiinta mudan.
Waa su-aasha meesha ku jirta.
Jawaab loo haya marka.
Ha, markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo Israel 7dii bishii dhammaatay ee Oktoobar, waxaa islamarkaasiba caddeeyey mowqifkooda dalka Maraykanka oo horey u dhihi jiray weerar Israel lagu qaaday wuxuu la mid yahay mid Maraykanka lagu soo qaaday. Wuxuu sheegay in taageero dhinac walba ay la garab taagan yihiin Israel, islamarkaasina wuxuu soo diray taageero military iyo mid dhaqaalaba, waa Maraykanku. Intaas waxaa xigay dalalka kale ee Yurub iyo Ingiriiska oo iyaguna garab istaagay Israel kuna cambaareeyey Xamaas in ay soo qaaday weerar argagixisnimo. Dalalkan aan hadda sheegnay waa isla kuwa kor ku xusan inay bixiyaan taageerada ugu weyn ee ay Soomaaliya ka hesha caalamka. Waxaa bulshada Soomaalida, siiba kuwa siyaasadda kuwa siyaasiyiinta ah, ka dhex bilowday walaac ku aadan saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya kala duwanaanshiyaha mowqifka Soomaaliya iyo dalalka taageerada ugu badan siiya dowladda Soomaaliya.
Ka cabsi qaba macnaha in laga goosto marka dhaqaalihi.
Ha. Mid ka mid ah dadka ka faallooda arrimahan wuxuu leeyahay taageerada buuxda ee ay dowladda Soomaaliya siiyaan reer galbeedka iyo mowqifka ay dowladda Soomaaliya qaadatay waa mid iskhilaafsan. Dr. Axmed Sagi Faarax oo ka faallooda arrimahan Bariga Dhexe oo wax laga weydiiyey arrintan wuxuu yidhi, isaga oo muujinaya taageerada buuxda iyo mowqifka dowladdiisa iyo dareenka shacabkiisa ayuu isticmaali karaa kelmado diblomaasiyadeysan iyo ra'iisul wasaaruhu isticmaali karay, oo wuxuu durayaa hadalkii ra'iisul wasaaraha si la isu qabasiiyo dhaqaalahan fara badan ee reer galbeedka ka imanaya iyo iyo mowqifka dowladda Soomaaliya.
mowqifka dowladda
Marka calal aqal wax yaroo yar dhexdhexaada in lala yimaado yuu ku talinayaa.
si diblomaasiyaed macnaha
Dhinacyadan haddaba, dhinacyada ugu muhiimsan ee ay dadka qaar ka cabsi qabaan in Soomaaliya ay ka saameyso mowqifkeeda ayaa ah qorshihii deyn cafinta. Ma aha in dhaqaalahan ay joojiyaan reer galbeedku,
macnaha qorshihii deyn cafinta oo ku dhawaa
laakiin bishan December waxaa la sugayey inba qorshihii deyn cafintu uu dhammaado.
soo gabagabo
Taas yaa lagu tilmaamayaa inay saameynta ugu badan ay noqon karto.
ay ku yeelan karto
Waka.
Waa hagaag, aad waa mahadsan tahay Guuladow. Waa hadalka ra'iisul wasaare dabcan waa wacdaa, dadkuna siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Madaxweynuhu dabcan waxaan filayaa safar buu ku maqnaayo, ma joogin, oo dhanka Imaaraadka ayuu ku maqnaa. Safarka madaxweynaha dadka qaar waxay leeyihiin waxa uu la soo laabanayaa liis ay ku qoran yihiin xubno muhiim ama saaxiibo aad ugu dhow oo ra'iisul wasaare xitaa ka mid yahay, oo golihiisa wasiirada oo Mahasalaadu ka mid yahay, oo Imaaraadku ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ku caadinayaan in xilalka laga qaado, oo Imaaraadku uusan la dhacsanayn, islamarkaana danahooda ay maaragtay ka arkeen in raggan ay liddi ku yihiin Soomaaliya, waxa ay maaragtay ka fulin ama waxa ay ka rabaan. Arrintaas sidee iyadoo laska noqon kartaa? Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka la fiiriyo dhowrka maalmood hadda ugu dambeeyay hadalkiisa kadib, mooshinka hadda la sheegayay iyo saameynta hadalkiisa yeelan karta iyo marka la fiiriyo, dadka qaar waxay leeyihiin ninkii ahaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa kii daadku uu qaaday 7 daqiiqa lagu riday, isagoo oo weliba madaxweynuhu uu siiyey awood aada u ballaaran madaxweyne Farmaajo. Dadka qaar markay kaftayan waxay leeyihiin isagoo siyaasiyimin ay la tagtay, laakiin Xamse waxay leeyihiin bahash intuu fahmay uu siyaasiyiime bay leeyihiin. Macnaha hadallada dadka qaar ay isticmaalayaan Oo macnaha xaalka markuu arkay siduu u socdo yuu siyaasiimay oo inuu tagayuu arkay, dadka qaar bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Ku muuqata hadalka ra'iisul wasaaraha ee ahaa xiriirkana ha tagaan uu lahaa ee maarata siduu adag u hadlay, in ra'iisul wasaaruhu uu ogaaday in ay jirto duufaan soo socoto oo sarfan karta.
De waa laba arrimood oo isa saaran. Midan ku saabsan dhankan Imaaraadka iyo listiga ka imanaya laleeyahay madaxweynaha loo soo dhiibay, kolley waa war iska suuq. War lagu ixtiraamay madaxweynaha iyo dowladnimada Soomaaliya ma aha.
Laakiin saameyn baa lagu leeyahay dowladdii dee.
Waan ogahay in lagu leeyahay, laakiin haddana in heerkaa laysla gaadho ma qurux badna. Dowladda Soomaaliya waa dowlad madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha la doortay ee hadda mandate-ka haysta.
In la yidhaahdo Imaaraad baa warqad usoo dhiiba iyo Etoobiya u dhiibta iyo hebel baa u dhiiba, waa nooc yasitaan ahoo damiirku ka dhintay oo Soomaalidu ay aada u isticmaasho. Keligiina ma aha. Kii ka horreeyey isna waxaa la dhihi jiray Qatar baa wax usoo yeedhisay. Marka waa nooc daciifnimo ah oo ay dadkii Soomaalida ka gashay inay ku taageeraan, ku dhaliilaan dowladnimadii iyo madaxdoodii. Ma qabo in dowladda Soomaaliya ay maqaamka sidaa u hooseeya ay joogto oo nin shulug xidhan oo Caraba oo intuu wax usoo xarxariiqo oo dhahayo hebel iyo hebel isa soo dhaafi. Ma qabo. Haddayse jirto waa masiibo inaga qarsoon. Taas waa taas. Tan kale ee ra-iisul wasaaruhu ma isyaasiimay oo ma waxaanu sii ogaa? Runtii haddii uu isyaasiimayey iyo hadday daacadnimo sidan ka tahayba, hadal taariikhda galay oo ummadda Soomaaliyeedna weligeed xasuusnaan doonto, abaal weyna looga hayn doono, berrina hadduu soo hor istaago uu yidhaahdo madaxweyneaan rabaa lagu taageeri doono, iyo horta ka tegayaa. Saacadda hadda aan hadlayna haddii xilka laga qaado, baarlamaanka intii la fadhiisiiyo, 7 daqiiqa maa tiri ninkii baalkii ah?
Xasan.
2 daqiiqa haddii lagaga qaado xilka oo sida hadda uu ku baxo, taariikh uusan ka tegin Xasan Cali Khayre yuu ka tegayaa isagu. Taariikh uusan madaxweyne kale iyo ra-iisul wasaare kale oo Soomaaliyeed uusan ka tegin yuu ka tegayaa. Waayo madaxweynaha isagoo xilka jooga iyagoo xilka ka tegay bayna intaan dhihi karin, iyagoo ka cabsanaya hadhow armay wax idinkaga imaadaan oo aad wax ku seegtaan. Marka ra-iisul wasaaruhu hadduu isgunaanada iyo haddii kaleba taariikh baad ka tagtay. Madaxweynahana liistigaa la sheegayo haddii loo soo dhiibay waa musiibo aanan ogeyn. Haddii ay aadii Soomaalida iyo cambaarayntii dowladda uun tahayna, waxaas wax u qalma madaxda meehe, ha laga daayo oo si kale ha loo dhaliilo.
Waa hagaag, aad u mahadsan gule daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.